Laga yimaado maanta oo ay ahayd wejigii labaad ee ololaha nadaafadda ee magaalada Hargeysa oon ku sugannahay dooxa magaalada Hargeysa, waxaanu la kulannay wiil dhallinyaro ah oo magaciisa la idhaha Bokor, islamarkaasina waxa uu sheegay inuu ku shaqaysto dameer uu watay oo uu ku dhaamiyo biyaha, islamarkaasina shaqadiisii gebi ahaanba uu u joojiyey sidii uu maanta uga qayb qaadan lahaa ololaha nadaafadda ee caasimadda magaalada Hargeysa, asagoo oo ka dareen celiyey amaba sheegay in ay ku yar yihiin muwaadiniinta islamarkaasina ku shaqaysta dameerka, amaba ha noqdaan kuwa biyaha dhaamiya ama kuwa adeegyada kale lagu qabta ha noqdaane. Waxa uu sheegay inay ku yar yihiin, islamarkaasina uu goobtan u yimid inuu kala qayb qaato maayirka magaalada iyo bulshada ku dhaqan caasimadda, islamarkaasina wax adduuna uu leeyahay gaadhi dameerkaasi, gaadhi dameerkiina uu u soo bandhigay si uu uga dareen celiyo jawaabtiisa inuu yahay muwaadin reer Somaliland.
Walaal, saaka waxaan intay 7dii subaxnimo. Waxaa igu kalifay ahmiyaddeyduna waxa weeyaan shaqadaanu hayno dhammaantay horta muwaadiniin uma badnin. Dhammaantay inta dameerahan ku shaqeeyaa kala badhow badi waa reer waaji kowdhe. Wax muwaadiniina way nugu yaryihiin oo midh iyo labaa loo tiriya. Waxaa markaa nugu kalifay waxa weeyaan dhammaantay shaqaalaha saaxiibada aanu nahay waa wada ajnabi miidhan kowdhe, midh iyo labaanu ku nahay. Waxa gawaadhi xumaara watay muwaadiniina. Deeto waxaan siri, dalkaaga maxaad wax ugu qaban karaysaa? Dameerkaagaad ugu qaban karaysaa. Ahmiyadda igu soo kaliftay waa taa.
Saaka markaad soo gelaysay dareen nooceeba ku muuqday?
Anigoo wallaahi faraxsan baan soo galay oo dalkayga taageersan oo maayarka caasimaddana taageersanaysa wax u qabtay. Inta badan marka hore annagu halkan umaan dhigi jirnay, dee dushumaan ka daawan jirnay. Waxqabad aanu u qaban karayna dalkaygana may jirinoo dee shaqadii u liidatay baabaanu haynaayo dee tii reer galbeedka ah kowdhe. Marka maantuumaan dalkayga taageeray, mar haddii dadku wax u wada qabteen anna aan u qabanaya.
Rabiile Axmed Diriye, Ayaanla Ismaaciil, CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.